COVID-19 ama coronavirus waa xilligan sheyga ugu weyn ee dunida si weyn looga hadalhayo, waana fayras ku faafaya daqiiqado kooban kuna gaadhaya intaasoo qofood oo jooga goobo kala duwan. Iyadoo arrintaasi ay ka jirto muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaan dalka Soomaaliya si weyn ayaa looga hadalhayay caabuqan, waxayna madaxda ugu sareysa dowladda federaalku ay soo saarayeen ka hortagyo iyo sidoo kale tallaabooyin ay tilmaamayeen in shacabka muhiim ay u yihiin qaadistoodu. Iyadoo arrintaasi ay jirto, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo Sabtida 28-ka Maaj kulan warbaahineed ku qabtay aqalka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ka hadlay cudurka coronavirus, waxa uuna baaq u diray guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo uu sheegay in looga baahan yahay inay sameeyaan taxadar dheeraad ah, gaar ahaana kuwa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu xusay inay muhiim tahay in ay ka hortag iyo sidoo kaleba taxadar dheeraada muujiyaan, maadaama cudurkani uu yahay mid muddo kooban ku gaadhaya dad iyo kala duwan. Hogaanka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa tilmaamay in maamulkiisu uu diyaar u yahay sameynta wacyigelino looga hortegayo caabuqan, kuwaas oo bulshada loogu sheegayo waxyeelada uu leeyahay.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed, waxaan rabaa inaan ay yeelaan waxaan wax dhab ah waaye, wax dhacay waaye, wax cudur ahoo yimid waaye, wax adduunyada dhan ka qaylisiiyey waaye, oo maanta heer la maraayo in meydadkii meel la geeyo la waayo. Adduunkii horumaray ay la yaabeen oy la qayliyeen oy tabar u waayeen waayo. Annaga dad muslinahaan nahay, dad daruufo badan qabaan nahay, Ilaahay baan aaminsannahay, qadarta Ilaahay baan naqaanaa, laakiin waxa loo socdo waxaa weeye, waxa laga cararayo waa qadarta Ilaahay, waxa loo cararayana waa qadarta Ilaahay, waa dadaalka bini aadanka. Waxaan codsanaynaa dadka shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo ummadda oo dhan inay yeelaan talada takhaatiirta ay bixinayaan. Takhaatiirta waxay bixinayaan talo badan oo ka hortag ah. Waxa inuu yimaado oo la daaweeyo, haddaan daawo loo haynin, intuusan imaanin in laga hortago oo la is ilaaliyo oo la iska dhowro yay u baahan tahay. Waxaan codsanaynaa marka dadka inay marka ugu horeyso annadaafatu nisfu iimaan waaye. Annaga sida diintaannada ay qabto baaba nadaafadda ah, in nadaafadda lagu taxadiro, nadaafadda guryaha, qofka bini aadanka korkiisa, waxa uu cunayo. Marka ugu horeyso nadaafadda in laga taxadiro oo nadaafadda aada loogu shaqeeyo. Marka ku xigto gacmaha in aada la isaga dhaqo sida ay takhaatiirta fareen oo la iska nadiifiyo, la iska daayo salaanta waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sida ay qabto shareecada Islaamka oo ducana ah waajibkana ah, salaanta taas waaye.
Ciidaarus Magane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.